Waxaa dhinacayga fadhiyay gabdho ka socdan jamaahiirta Jugta Culus iyo Jiinka Webiga. Meelaba inaa wareysado qabiil qabiilkan iyo barnaamijkan lamadan bil baraha bulshada qabsadii oo kuskorodhi dhalinyarada dhatiyo. May kala taaramahaas may leeyahay sal ilaa bismillah.
Hey asxaab, horta waa nii wada salaamay daliduud meel walba aad joogtiin. Anigoo ah afhayeenta Jiinka Webi, Jubbada Hoose, Jubbaland, waxaan meeshaan ka caddeynaya horta maanta wax qabiil iyo qabyaalad loo dhaho meeshaan ma jirto. Dadkan Jiinka Webi iyo jamaahiirtan waxay u midoobeen dad isfahmeen, magaalka iska soo dhexbaxsadeen waaye. Cadowga badan horta wuxuu ka imaaday jamaahiirta iyo Jiinka Webi. Sababta isku fahmeen maxay tahay? Anigana meeshaan qabiil iyo qabyaalad uma joogno. Anoo hadlayaa Biimaal ah ee xildhibaankeyga Mashuungule ah, ma fahantay? Ninkii Biimaal soo caayay iyo ninkii qabiil iyo qabyaalad meesha ka sheekeeyo, aniga qabiil iyo qabyaalad meesha uma fadhino, u wadani dhiilaa.
Aad iyo aad aan mahadsantahay. Mayrabe inaa wal inka sheegto arrimahan oo hadda aan walaashaada weydiiyey, qabyaalad iyo group groupkan iyo in lais aflagaadiyo iyo in sixir la is adeegsado, waxaas dhan adigoo sokoobaas maygi kala.
Wallaahi maasha Allah, ugu horeyn anoo hadalka kusii dheeraanaynin, meeshaan qabiil iyo qabyaalad uma dhisno. Jamaahiirta Jugta Culus iyo Jiinka qabiil iyo qabyaalad wax la dhoocanay kama shaqeyno, mana ka shaqeyn doono. Ciddii oo iska dhaadhicisay inay Jiin Webi iyo jamaahiirta qabiil iyo qabyaalada iskula joogaan, niyadiina ka saara. Biimaalka la sheegaya oo la caay laleeyahay, lambar 1 anaa ka ah, oona jamaahiirta Jugta Culus aan ka midaysan.
Hal kale haddii ku weydiiyo, tiim kale jire oo sida Jiin Webi iyo jamaahiirta midaysanyan oo iyona midaysanyan?
No, tiimo badanaa jirta, laakiin se aniga hadda u midaysanna uma midaysno.
May kala daarantaas tiim oo maanta sida jamaahiirta iyo Jiin Webi aan isfahmin wal aan iska darsadan oo iyona saas ama wal aan iska darsadana jire?
Horta magaalada Kismaayo intaasoo tiim badanaa joogaan. Saa aniga maanta u midoowno, wax u midoobo horta waa la waa, ma fahanti? Anigana waxaa nahay dad midoobay oo dad saas isku fahmayaana maba joogaanbo.
Maynka baaqlayti ee tiimamka maanta oo magaalada Ruugan oo dhigiina ah, maadaama idinkaba isfahanteen inaa wal iska darsataan oo aan is aflagaadayn oo si wanaag ee iskala dareertaan?
Anaga maanta wanaagga u socono oo saan hadda wadajir aan u naho. Ayaga maanta hadday u ahaan lahay way fiicnaan lahay. Aflagaadada waxaa keenay ayaga ma isfahmayaan. Hadday isfahmi lahaayeen, sidaa maanta aniga nahay ay ahaan lahaayeen.
Aad iyo aad aan mahadsantahay. May le sababo in laiska aflagaadiyo baraha bulshada maadaama koox koox la
Aflagaadada waxaa sababaysa horta isfahanka waa shay qaali. Haddayse aniga Jiinka Webi iyo jamaahiirta isku fahanta, hadday isku fahmaan, wax aflagaada la dhaho iyo wax qabiil la dhaho meesha maba ka jiraysaba. Laakiin isfahan la-aana meesha ka jirta. Marka u horeysa ayaga ha isfahmaan, saa aniga u midoowna camal ha usoo midoobaan.
Had ka hor dhalinyarta jariirta Kismaayo roogta kulli la heshiisii, la mideeyey, xafladda la dhigi oo ka dhaaradana le, may sababay haddana inaad dib shanaqadan oo dhaartii burto?
Because dhaartaas waxaa sababay inay burburto maangaab. Qofka hadduu maangaab yahay, sideeda aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Qofka hadday aqoontiisa ay yar tahay, wax walba way ka suurtoobaan, waxna uma xumaado, waxna uma fiicnaado.
May way waxyaabaha iska haayaan oo asalkan ay isla hal shay ama lama shay oo iska haystaan oo nin kasta ka tanaasul waaysan oo dhalinyarada dhatiyo dhexyaal ayin sheeg kortay?
Qofka waa ku sheegi karaa. Qofka waxaa waaye taas oo aflagaadadaas qofka uu soo celcelinayo waxay tahay dadkan labadan tiim horumarkii ay gaareen, macnaha hadduu aqli leeyahay, garasho uu leeyahay, say dadkan horumarka tallaabada ay qaadeen ay tallaabo fiican ay tahay uuna arkaya, asna taastu ka fiican uu samaysan karaa, laakiinse aqoontiisa ma dhamo, way dhiman tahay aqoontiisa, ma dhamaysto.
Mayl iska haayaan islet oo maanta iska tanaasul waaysan dhalinyarada Kismaayo roogta oo koox kooxda oo 24 sac aatinta hawdan ismarsiyoon, halkas shay ama lama shay aa ka tanaasul waaysan oo aan is aayoon 24 sac aad iin sheeg korto?
Horta dhalinyarta oo tiimanka wato oo Kismaayo jooga maanta diin iyo iimaan hadday lahaan lahaayeen, koley isma caan lahayn, TikTokna ma soo fadhiisan lahayn, ma fahanteen? Dad diin iyo iimaan laasan waaye. Anigana dad diin iyo iimaan leh oo wax soo bartaa nahay, saas darteeda isku fahanay.
Ugu dambeyn, may inka taliyaas dhalinyarta?
Ugu dambeyn, al-ultum waxaan baaq ugu dirayaa, weli way yar yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa gogashaan waa tii shalay ay ka tageen. Weligeedana ahaan jirto cunug oo waalidkiisu ku caasiyey way jirte. Hadday isa soo dhiiwaanna welcome, waa wiilal walaalaheena, waa gabdho walaalaheena, waan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad aan mahadsantan. Galab wanaagsan meel walba roogtan.